Guddida abaaraha heer qaran ayaa deeq raashina oo ka timid dowladda Jejniya ee ka tirsan federaalka dalweynaha Ruushka u qeybiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Guddidan oo horkacay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kana mid ahaayeen agaasimaha samafalka ee madaxtooyada Aamine Maxamuud Diiriye iyo Sheekh Cabdiraxmaan, islamarkaana uu wehelinayay Siyaad Sabsabi oo ah mas-uulka dowladda Jejniya u soo wakiilatay deeqdan inuu soo gaadhsiiyo Somaliland, ayaa waxaa halkaasi raashin loogu qaybiyey ugu yaraan 300 oo qoys oo ka tirsan dadka degmadaasi ku dhaqan. Ugu horeyn waxaa goobta raashin qaybinta ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo sheegay in Jejniya ay tahay dowlad Muslim ah, ugana mahadnaqay sida qadarinta le ay uga soo jawaabeen baaqii xukuumadda ee ku aadanaa taakulaynta abaaraha.
Waxaa halkan maanta runtii aan ku faraxsannahay inuu goobjoog ahaado Siyaad Sabsabi oo ka wakiila dalka Chechnya gaaye ee ka mid ah Midowda Ruushka. Dalkaas waa dal Islaama 100%, waa dal aynu isku madhab nahay, waa dal aynu walaalo Ilaahay nahay, waa dalka inoo soo gurmaday innaka. Waxaynu halkan uga mahad celinaynaa anoo ku hadlayna afka shacbiga Somaliland dalka Chechnya, gaar ahaan walaalkeen oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Ruushka. Wuxuu halkan soo taagay inuu markhaati ka noqdo inay raashinkaasu gaadhay dadkii loogu talagalay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siyaad Sabsabi oo ah mas-uulka Jejniya u soo wakiilatay deeqdan, kana mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Ruushka, kaasi oo sheegay in deeqdan ay ka timid qoyska madaxweynaha Jejniya iyo shacabka dalkaasi, islamarkaana sheegay inay ka dowlad ahaan ay waajib ku tahay caawinta shacabka ay walaalaha yihiin ee reer Somaliland.
والدة الرئيس رمضان قديروف رئيس جمهورية الشيشان ما أصاب به الشعب الشقيق في جمهورية صومال لاند من مجاعة ومن جفاف، أبى هذا الشعب الكريم إلا أن يقف بجانب إخوانه في شعب الصومال لاند وأن يقدم لهم الواجب. نحن كما نتكلم دائما نتكلم عن واجبنا أمام إخواننا في صومال لاند.
Aamine Maxamuud Diiriye, agaasimaha samafalka ee madaxtooyada oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeedisay dalka Jejniya ee deeqdan soo gaadhsiiyey Somaliland, madaxweynaha Somalilandna ku ammaantay sida mas-uuliyaddu ku dheehan tahay oo uga howlgalay xaaladdii abaaraha ee dalka soo martay.
Walaalkeen wuxuu inooga yimid Siyaad Sasabi dal aad iyo aad u fog. Soomaalidu waxay odhan jirtay shaanshaan buu hadalkeenni ka dhacay. Halkaasuu inooga yimid. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maantuu soo degay, isagoo isla maanta soo degay oo daalan ayuu isla markiiba goobtii ugu horreysay uu soo istaagay. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa.
Waxaa iyaguna ka dareen celiyey deeqdan raashinka ah qaar ka mida dadkii loo qeybiyey raashinka, kuwaas oo mahadnaq ballaadhanna u soo jeediyey dowladda Jejniya iyo weliba xukuumadda Somaliland. Geesta kalena guddida abaaraha ayaa ugu yaraan 2000 oo qoys oo ka mida dadka ku dhaqan Gabiley u qeybiyey deeqdan raashinka ah ee ka timid dalka Jejniya. Waxaa goobta raashinka caawimada ah lagu qeybinayey ee Gabiley ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kaasi oo ammaan ballaadhan u soo jeediyey madaxda Jejniya, isagoo ku tilmaamay dad aynu walaalanahay, si dabacsanaani ku dheehantayna uga soo jawaabay baaqii xukuumadda, iyagoo weliba dhul ahaan aad inooga fog. Mas-uulka deeqdan ee ka socda dowladda Jejniya, kana mid ah xildhibaanada golaha guurtida dalweynaha Ruushka, ayaa isna guddida abaaraha ee uu horkacay wasiirka diinta iyo awqaafta ku ammaanay sida daacadnimadu ku dheehan tahay ee ay hawshan u fuliyeen. Geestoodana barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley iyo weliba qaar ka mida bulshada deeqdan raashinka la gaadhsiiyey ayaa u mahadnaqay dalka Jejniya ee caawimada soo gaadhsiiyey xukuumadda Somaliland ee uu gadhudeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana ku ammaanay sida fiican ay uga howlgaleen xaaladii abaaraha ee dalka soo martay.